Birmanayaa anayaho bidhaanta niya wanaagale inaan baqay hamoodi birmanaya bidhaanta.
Bilicdiyo wanaagale inaan baqaya moodine.
Adaan ku birmanayaa bilicdiyo wanaagale inaan baqay hamoodine, adaan ku birmanayaa.
Baa la baxayaa.
Baabuur la korayaa, baladiga maqnaa iyo bu'aalaa la tegayaa. Beri baa la baxayaa, baabuur la korayaa, baladiga maqnaa iyo bu'aalaa la tegayaa.
Bari baa la
baxayaa, baabuur la korayaa, baladiga maqnaa iyo bu'aalaa la tegayaa. Baabuur la korayaa, baladiga maqnaa iyo bu'aalaa la tegayaa. Baardheera iyo Jilib, baladada dhammaantood ana kaa babinaya. War loofka loofka, baladada dhammaantood ana kaa babinaya.
Habasaasin calayow,
weligaa habaylihin, ku birmanayo kaatiraya boorke.
ana
Weligaa habaylin, ana ku birmanayo kaatiraya boorke.
Baaqaygu
wuxuu yahay, bulshayahay dhammaantiin, Jubbaland u soo baxa.
Baaqaygu wuxuu yahay,
bulshayahay dhammaantiin, Jubbaland u soo baxa. Baaqaygu wuxuu yahay,
bulshayahay dhammaantiin, Jubbaland
soo baxa. Asalaamu calaykum tacaala wabarakaatuhu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، intaa kadib waxaa la hadlay waa Sheekh Yacquub Baroon Xarfo Cabdixakiin. Soo dhaqsada adeer, soo dhowow. Maxaa Caldaahir iyo dhammaantii soo dhowaada. Loofka bahlaha igaga daatay. Waxaa lala hadlay waa Afhayeeki. Waxaa la leeyahay jimco wanaagsan. Waxaa saaka ku soo baraarugay BBC da oo qoraysa. Horta maalinta waxaan daawaday clip baan daawaday. Clipkaas waxa weeye waa taliyaha gobolka Gedo weeye, waa taliyaha ciidanka gobolka Gedo weeye. Horta maanta waxaa idinkaga sheekeynaya qisaan maanta idinkaga sheekeynaya reality oo aniga igu dhacday, iska daa qof kale, aniga wax igu dhacaa idinka sheekeynaya maanta. Ninkaasi wuxuu yidhi Etoobiya iyo Soomaaliya waa hal dalbi, waasuu isagu jecel yahay wey. Oo ninkaa faaruqa ee dalka haysta Farmaajo wax laga arkay wey, waa wuxuu isagu u ololeynaya wey. Isagoo gobolka Gedo iyo reerkiisa wuu siin karaa Etoobiya, laakiin annaga nama siin karo. Waxaan rabaa inaan kaga sheekeeyo waagii halkan federaalka kow dowladda Cabdulaahi Yuusuf baa annagoo dhalinyaro ah waxaana laga soo qaaday meesha la dhaho Garowe. Markaas waa 2005-tii dhammaadkeedii weeye. Dhalinyarada la soo qaaday waxaa ku jiray nin aan saaxiibna la dhaho Jaac Madaxay iyo nin la dhaho Orshe. Waxaa ku jiray nin la dhaho iisheeg ilaa beerka Baasuuka, nin wiil la yidhaahdo. Waxaa kaloo ku jiray wiil la yidhahdo Casar Magaadho, halka ila joogo, wuxuu ila joogaa Jarmalku ila joogaa. Aduu rag waa fara badneen. Waxaa kaloo ku jiray nin markii dambe oo ciidankaba ragga markaa noogu waaweyn, markaas xoogaa tababarna qabay ka mid ah, Cumar Faraweyne. Marka waxaana la geeyey xeradii, waxaana la geeyey Abqala Halabooqad baana la geeyey marka, oo Gaalkacyo bannaankeeda ku taallay. Anna Gaalkacyo ree abtigay baa degan xeradaa. Marka waxaana loo geeyey oo Garowana looga soo qaaday inaan nahay ciidan Soomaaliyeed oo qaran ah oo soo celinaya sharaftii ummadda Soomaaliyeed. Maogta dadka sida loo khaldaa maanta idinka sheekeynaya. Dhalinyaradan qoryaha la ordaysa oo la leeyahay waa xayawaan iyo waa qoros maris la leeyahay baa maanta idinka sheekeynaya qaabka loo khaldo, maogta. Marka anna Gaalkacyo abtiyaashay baa degan. Markaan xeradii Halabooqad ku jiray wiig meelahaas oo wiigga aan dhibow maraya, dhibow waa markaa ku jiraa oo xeradu ciidan kuwa buuxa saasa. Dhalinyaradu waa wax 20 sana gaari kuma jiraan wax qori macnaha waa alla uga geewey. Ilyaas muxuu soo dhow saaxib, waa alla uga geewey. Waxaa dhacday marka maalin dambaan baxay, booyad biyo keentay baan raacday, Gaalkacyaan tegey. Islaan habeertay Xalimo Dheer la dhaho oo hooyaday la dhalatay waa u tegey. Waa i waanisay, ciidanka sagaar wakaasa maamadaa ku raadinaysay, wakaasa hayaa ku yiri, waa ka haraya. Lacag $100 isoo siisa. Marka $100-kii baa ka soo qaatay.
Waxaan siri, war raggii jaad la gaar baan siri, raggaa xerada uga soo tagtay, raggii jaad la gaar. Jaad baa soo qaatay, anna waa soo qayilay xoogaa, bas baan soo raacay, kusoo dhex qayilay. Raggii baan u imaadu qayilaadda u keenay xoogaa. Raggii markaan xoogaa qayilnay oo lacagtii 50 baan soo sarriftay, 50kii kalena guntiga igu jiro, baynaad baan sitaa marka, baynaadda tooreeda, baynaadda la sitaa. Marka baan habeenkii qaadka ku daahay. Qaadkii markaa ku daahay waa waagii markuu baryey, ilaa 6da aroornimaa nala kiciyaa, maogtahay? 6da aroornimo markay taa nala kiciyaa. 6da aroornimo markay tahay baa firimbi waa yeeraya, dhrii dhrii dhrii. Markaasaa de ma jirto raaxa, raaxa ma jirto. Xasiigii waxaa haystaa busto, biyo ma jiraan wejiga lagu dhaqdo, horaa dhibow ka gelaysaa, digdoolaawdaasa ku haysaa. Marka firimbigii la yeeray anu hurda ala tagtay, waa maqli waaye. Raggii kalena kuwa marka ciidanku qaar baa marka qarwa, qaar baa khuuriya. Waxaasaan anna nin soo qaylay baana wixii baa ku dhex gami waaye. Intaan marka busto qaatay baa meel gooniya mus a galay. Marka firimbigii wixii waa maqli waaye. Marka firimbigii wixii la yeerinaya waa maqli waaye. Marka turjuwaanno waxaa jooga, niman baa jooga Soomaaliya oo turjuwaanno ah, xeradana Etoobiyaan baa haysta. War bal sheekadaa si fiican u dhegeysta saaka. Bes anoo iska hurda oo hurda ii baxaysa ay barqadi tahay baa ninkii dhammaaya dhibowgana siinaya Itoobiyaanka ah oo jananka ahaayoo ku xirnaayeen baa wuxuu igu dhuftay. Anna liima odhan askarigii hurdo ku daahaa jeedal baa lagu kicinaya, liima odhan. Wuxuu igu dhuftay bahal jeedala. Marka saan waa iscuncunay, nacalla, mindideydii tooreeday baynaad daawatay baan hahaabtay. Ilan de ninkaa waa nin askariya, baashi waa horu igala baxay, ilan mindidii waa horu igala baxay. Wixii baan raaraadiyey, raaraadiyey, markaa wixii waayey baan waxaa iska galay dhibow weeye. Dhibowga markaa galo, duurka dhibowga ka soo baxay, wuxuu arkay inaan xanaaqsanahay. Marka inaan xanaaqsanahay oo cara jiqaan ahay buu arkay. Marka bas meelay ciidan ku qadeeyaan iyo saraakiishu waa kala goonni, moogta. Meesha saraakiishu ku qadeynayaan buu igu yeeray. Wuxuu yidhi ninkaa u yeera yar, mid turjuwaana ii yeeray, af Soomaali ganaaganaa ku hadlaya, garam waram ku hadlaya, kiibaa ii yeeray. Meesha baan fadhiisannay. Nimanka maalintii la qadeeyey xabad sigaara oo Royal uu ii shiday. Marka ciidanka sigaarka waxa looma ogola, waa la qarsadaa. Xabaddeedii baan bul ka siiyey. Markaas shacadda wey waa sheekada waxa uga dalaya. Marka wuxuu yidhi, 20 sano ma aada gaarin buu yidhi. Waxaad soo xasuusataa buu yidhi, 91kii maalintii Muqdisho laydinka soo saarayay buu yidhi, hooyadaa ma aysan wadan buu yidhi, ma aysan wadan buu yidhi, marada dumarka isaga tiraan qaydka caadada hooyooyinkiin ma wadan buu yidhi, ma wadan buu yidhi, masaasad ay caana idinku siiso ma wadan buu yidhi, mara markaad ka dhacday idinku xidhi karta ma wadan buu yidhi. Waa ninkay odhanayo Etoobiyaan wey, Gaalkacyo jooga. Anna waxaa laigu soo kaxeeyey ciidan qaran inaan ahay oo calanka Soomaaliya difaacaya oo sharafta Soomaaliya difaacaya oo laandheera laandheera dhalay ah oo wixii arko qarandumaysa saa dusha uga maray. Marka wuxuu leeyahay ninkaasi, cadowgaaga dhididka maanta kaa baxa bi, dhididka maanta kaa baxa dhibow ku jirto wuxuu ku anfacayaa maalintaad la diriiraysa cadowgaaga Hawiye. Haddii xerada dhinac Hawiya ka degan, xerada dhinac Hawiya ka degan, ciidanu ina Qaybdiid keenay oo 1000 gaaraya oo Habar Gidira xerada dhinac ka degan oo Hawiya uu leeyahay, xerada uu leeyahay cadowgaaga Hawiye markaad la diriraysid buu dhididka maanta kaa baxa ku anfacaya. Ninka ila sargaalka xerada dhinac Hawiya ka degan. War Ilaahay maqaadiirtii faraweyna wixii waa sukay qaban weyda. Salaadu say kuu qabataa loo tukadaaye, waa sukay qaban weyda. Nin dilanna waa ahay, nin uu ninku nabar ku warayna waa ahay, nin qada la siiyo qaad la siiyena waa ahay, qaadna waa i siiyey. Hadha waa ciidanka soo dhex galay. Marka qaadka qarsu igu yidhi, yaa lagugu arag? Okay baan ku yidhi, taliya doctora waa taliya waa soo baxay. Raggii baan dhex imi, raggii baan dacala tashkiiliye. Marka nin saaxiibna Orshe la dho hadda Garowe jooga baa u imi, waa daawanaya umaleya ninka videoga waa daawan doonaa. Waxaan ku yidhi, Ershow, qaran Soomaaliyeed baa naloo wadaa baa ku yidhi, soo maaha? Haa, saa ku yidhi, nalooma wadee, argoosi Hawiyaa u soconnaa. Wuxuu yidhi, niyow adinkaale qabyaalad baa ku dishay buu yidhi. Waxaan yaa adig kugu akhriyey? Adigu ma Hawiyaa weligaa aragtay? Hawiya waa kuwa xerada dhinaca ka degan yihiin. Waxaan ku yidhi, ma rabtaa inaa ogaata arrintaa? Berri seexaan ku yidhi, berri dhibow ka seexo, berri dhibow ka seexo, oo markuu jeedal kugu dhaco ninkaa taliyaha baa kuu yeeray, isagaana kuu sharaxaya Hawiya qaabkay cadow ku yihiin. Warsaki bin Xaaji dhammaantii, Abshir Bunshay soo dhawaada iyo Khadar Cagdheer. Aduu raggii tashkiilinta awooda waa iga diideen. Marka tashkiilinta awooda raggii waa iga diideen.
Nin hadda i daawanaya oo ragga i daawanaya ku jira oo loo Jaac Madaxay oo Garawa jooga, waxaan ku yidhi, Jaaca, middaa kuu sheegaya, anigu horta bixi maayo xerada intaa ka baxo, halkaa gaari u raaco Bandiirale iyo halkaa dhaafi maayo Baydhabo, ciidankaa loo wada Jawaar, ciidankaa loo wada raaci maaya ku yidhi. Oo kow ku bishaarayso, meeshaana qaran looma socdaan ku yidhi. Etoobiyaankana tababaraya, ninkana tababaraya wuxuu igu yidhi, cadowgaaga Hawiyaad ka aarsanaysaa. Hawiyaha xagga deganna wuxuu ku leeyahay, ciidanka Hawiyaha dhinaca deganna wuxuu ku leeyahay, waxaad ka aarsanaysaa cadowgaaga Daarood. Marka meeshaan isku dhufashaa ka socotaa ku yidhi. Niyo, wax makuu sheegaa? Garow waa ka nimi, nalaga yaqaan balaayadan iyo ciidankan waxna geliyey maba naqaana. Niyo, na celiniyo hadduu Allah leeya na celinaysid, lacag $50 anaa noo haya, na celiniyo. Anigii ninkii waa sida kusoo noqonay yarki. Marka hadda kow horta dhallinyaradan maanta gobolka Gada ka dagaalamaysa iyo kuwan ka dagaalamaya meelahan kale ii sheeg oo magacyada xayawaanka loo bixiyo, xayawaan waaba yihiinbe, xayawaan waaba yihiinbe. So hadduusan xayawaan ahayn, hadduu xayawaan ahayn wuxuu dareemi lahaa. Aniga markii hadda lagu dhaho askari qaran baa tahay oo Gora waa lagu geynaya ka dagaalan, iyo markii lagu dhaho waxaad ka dagaalamaysaa Galhareer iyo Ceelbuur Shabaabka joogaa la diriraysaa, anugu qof caqli laanahay waa kala garan kara. Qof caqli leh oo wixii wanaagsan iyo wixii macnaha, anugu xayawaan maahay. Ilaahay wuxuu caqliga ii siiyey wixii wanaagsanna inaan ku qaato, wixii xunna kaga tago. Marka aniga marka la dhaho marka ciidan qaran baad noqonaysaa, kaalay haddana Garowe weerar ama Kismaayo weerar ama Gaalkacyo weerar, waa inaan odhan karaa, taliya, anigu iska weerar maahe, maxaa ilkeen Shabaab baa anigu qoriga u qaatay. Waa taliya, waxaan Shabaab u qaatay qoriga, waxaan u qaatay inaan Shabaab la diriro oo hooyooyinka iyo dhibaatada Shabaab haysata aan ka kiciyo, ka xoreeyo, aan dhiiggayga u huro. Laakiin aniga dhiiggayga u huri maayo gobolka Gadoo nabada, aniga dhiiggayga u huri maayo Garow oo nabada, dhiiggayga u huri maayo aniga Dhuusamareeb oo nabada, aniga dhiiggayga u huri maayo Kismaayo nabada. Laakiin aniga dhiiggayga waxaan u hurayaa meel walba oo Shabaab joogo. Taliya, inaa ii dirdho keligay anoo xataa ii dir 100 nin oo Al-Shabaaba, taliya, aniga ii dir. Laakiin aniga inaadan ii dirin. Waa qofku waa inuu askariga dayo, qofka askariga iyo taliyuhu. Askarigu si wax u og yahay taliyuhu uma sheego. Anaa runta idiin sheegay, taliyuhu si wax u og yahay askarigu waxba uma oga. Aniga hadda ka hor igu dhacday, aniga hadda ka hor igu dhacday oo waxaa igu dhacday xere ku taalla Xorgoblo oo Qardho ku taallaan. Waxaan galay Dhibow, nin Alla iyo arxamu dhintay oo la dhaho Muuse Dhuqub oo aan saaxiib ahayn oo taliyo ahaa baa ciidanka ugu horreeya birmadka Puntland la qorayo. Waxaan ku idhi, waa ninkay ku soo baxday ama dhalinta raac oo dhuuda aad ama sidii Muuse Dhuqub dhaliya soo dhigo. Waa ninkay ku baxday wey sheekadaas Qardhood ku bixiya Muuse Dhuqub baa laayo. Ninkaa marka dambe Gaalkacyo ku dhintay, saraakiishii hore waxaa Soomaaliya buu ahaa. Marka ninkaasaa saaxiib ahayn Dhuqub baa marka wuxuu sameeyey, waxaan ku yidhi, taliya, qori baan rabaa qoryo. Marka waxaa la bixinaya haarta guruuba. Wuxuu igu yidhi, okay, ciidan baa la diyaarinayaa 1000 gaaraya, xerada Xorgobla lagu diyaarinaya, aduu aniga ila soco, staafkayga ku qornow. Maanta qorigaa la qaatay, saaxiib baahay. Maanta qoryaha la qaybiyayana askari baa tahay diiwaan gashan, qorigaa qaada iska tagbiye, maanta ku baahda anaa kusoo wacay. Haye, xerada Xorgobland 2 bilood waxaan ku qaatay Dhibow saa ugu hayay subaxii aroortii, subax subax wey. Marka subax walba maaha bes. Maalintii dambe marka waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo ciidanku se wax u og yihiin, saraakiishu se wax u og yihiin ciidanka uma sheegaan. Saraakiishu se wax u og yihiin ciidanka uguma sheegaan. Waxaa dhacday marka waa markii la qabsaday Dhahar, la qabsaday Somaliland ay Dhahar soo gashay wey. Somaliland markay Dhahar soo gashay wey, galabkii waxaan xerada ku soo noqday mise warkaana yimi Facebookna dawaagaa ma jirin oo dadku sida hadda updateka habartii maanta ku dhimataa Dhoobley waa ogtahay caawa, habartii Dhoobley ku dhimataa caawa waa ogtahay, askarigii Dhoobley ka soo degay caawa waa ogtahay, kii ka duulay caawa la socotaa. Waxa media loo isticmaalaya halkaas saasaa loo soo dhigaya, dalku saa ma ahaan jirin. Bes ciidankii waxaa arkay tuutihii la siiyey oo qoryihii loo qaybiyey oo baabuurta lagu gurayo oo qorigii aan raadinaya, qori isii qorigay. Bal iimaanli'ideeda gaariga koowaad maaha, kii labaad baa fuulay. Qardho iyo Sherbina ninkii yaqaan baa yaqaan, waxay isku jiraan waxaan dhammayn dee 20 kilomitir. Somalilandana kama Somaliland ciidan infantry ma lehe, baabuurta ka dul dagaalamaan mowta. Wuxuu waa wax balaa weeye. Infantry male, ciidan infantry inta meel lagu daadiyo halkaa dagaal ka galo laga taga male. Somalilandu baabuurtay saaran yihiin mowta. War goorenta casar liiqii baa meesha Dhahar banaankeed wuxuu nagu qabsaday dagaal. Annagana liima sheegin inaan dagaal gelayo, laakiin qori iyo lix boosh waa laysiiyey. Qori iyo lix boosh baan wataayo, waa dagaalamaya, askari khataraan ah. Markii dambe lug baa ka soo dhaawacmayo lug hadda waa dhaqubkii lai keenay anoo dhaawaca kii. War yaa adiga ku geeye buu yidhi. Yaa maxaa adiga ciidankaa kuu diray bay saare hadda taliya maxaad noo sheegtay ciidankay dagaal loo wada, maxaad noogu sheegi weyde? Waadna lug goysa, lugaha alla kaa goysiyo, adaa fudud.
Maad aniga isugtay? Anaa ku yidhi isug, anaa qori ku siinaya. Maxaa adigu ciidankaa ku raaciyey? Marka waxaa rabaa ii sheegay wiilasha yaryar ee qoryaha la ordaya ee maanta togada iyo meel walba lagu daabulayo in Etoobiyaan uu taliye u yahay. Iyagu isagu wuxuu u arkaa inuu qarannimada Soomaaliya difaacayo. Isagu wuxuu u arkaa inuu qarannimada Soomaaliya difaacayo. Waxaa kale oo yaab leh, waxaa kale oo yaab leh, anuu nin reer Puntland aan ahay, Farmaaja mucaarad ku ah. Waxaa i daawanaya wiil Galmudug ka yimi oo isagana Farmaajo aan la tusi karin baa jira. Waxaa kaloo i daawanaya wiil Koonfur Galbeed ka yimi oo Farmaajo aan la tusi karin baa i daawanaya. Waxaa kaloo i daawanaya wiil Hirshabeel degan oo og in khasaara uu u sugan yahay dowladdiisi baa i daawanaya, hadda leefkayga daawanaya. Waxaa kaloo marka ana i daawanaya hadda mid aan Farmaajo waxba ka rabin. Anigu Farmaajo waxbaan ku mucaaradaya. Waxaan ku mucaaradaya waxa weye kuraas baa iga maqan. Waxaan ku mucaaradayaa dalkan anaa wax ka dhisayo, haadaan buu ka dhacaya. Waxaan ku mucaaradayaa saami qaybsi. Waxaan ku mucaaradayaa federaalismka wixii ay ku noqonay in la tixgeliyo. Anigu Jarmalkaan joogaa maantayto, calanka Jarmalka ma arkayso. Dadka Jarmalka jooga, kuwaan Soomaaliya jooga ee federaalismka qaatay, markaa calanka Puntland soo dhigto ay ku leeyihiin calan qabiil baad la ordaysaa. Hadda Jarmalka weligii calan Jarmalka waxbaa idinku aadinaya. Taarikada baabuurta waxaa ku qoran keliya Deutschland, Germany, kadib magaalada magaceeda Neuss baa ku qoran. Kaan wataa waxa igu qoran aniga Meerbush, xaafadaan deganaha igu qoran. Calan Jarmala qof gaarigiisa ka taagan yahay ama uu wata suuqa la dhex wareegaya ma arag aniga, ma garatay? Laakiin calamada maamul goboleedka, hadda gobolkan kale oo aan joogo oo kale, Nord Festival baa lahaa calankiisa meel walba markaad soo gelaysa xataa welcome, welcome baa, willkommen baa kuusoo qormaysa. Nord Festival, gobolkan aad soo gashay waa Nord Festival, soo dhawow baa ku qoran. Dowlad baa ka jirta. Marka anigu federaalism baa wax ku raadinayaa oo awood baan rabaa, waxbaa iga maqan oo waa dagaalamaya. Waxa iga maqanna waa ogahay, waa helaya, anigu waa helaya wax iga maqan. Yaa i daawanaya marka? Waxaa i daawanaya mid aan waxba ka maqnayn oo Puntland ku xumee Farmaajo u taageeraya. Farmaajo waa kaa maanta wuxuu taagan yahay Etoobiya iyo Soomaaliya isku mid baa laga dhigaya. BBC da qoraysa. See annaga Etoobiya isku mid u noqon karnaa? Ma noqon karna annaga Etoobiya isku mid, ma noqon karno. Sababta Etoobiya waa 100 milyan oo gaajaysan weeye. Etoobiya 100 milyan oo gaajaysan weeye. Anigana waxaan ahay 20 milyan oo waxaan ahay jaahil aan ahay. 20 milyan oo jaahiliin aan nahay annagu Soomaali haddaan nahay. 20-kayga milyan oo jaahiliinta waxaa u baahannahay iskoolaad, waxaa u baahannahay caafimaad, waxaa u baahannahay dhakhaatiir, waxaa u baahannahay arrimo bulsho, waxaa u baahannahay isdhexgal. Annaga gudaheena inaan isdhexgalna u baahannahay. Uma baahnin annagu inaan Etoobiyaan dhexgalna, uma baahnin. Sababtoo amaba dhexgeli karnaba. Etoobiya waa cadow weeye. Etoobiya waa cadowga ummadda Soomaaliyeed weeye. Etoobiya waa cadowga ummadda Soomaaliyeed wey. Qof walba waa ogyahay, qof aan ogeyn male. Waxa maanta gobolka Gedo maalinta dhowta Beled Xaawo ku garaacaya taangiyaasha iyo kaarayaasha kul ciidamada Etoobiya ahayd. Wixii Muqdisho wixii lookete ka sameynaya dowladda duntaa noqoto Etoobiya ahayd. Etoobiya ummadda Soomaaliyeed waa cadow. Marka dalka maxay ku joogtaa Etoobiya? Qaar AMISOM bay ku joogaan, qaarna heshiis AMISOM kuma joogaan. Marka Itoobiyaanka yaa ku odhanaya waa walaalkii? Waxaa ku odhanaya mid Farmaajo u taageeraya ku-xumeen Puntland, laakiin isaga waxbaa ka maqan. Wixii ka maqan ma raadsanayo. Dad wax ka maqan yihiin buu maagayaa, moogta? Dad wax ka maqan yihiin. Hadda Mudulood baa shiray. Mudulood hadday shiraan, aniga nin Majeerteenaana, Mudulood hadduu shiro wuxuu ka shirayaa deegaankiisa, wuxuu ka shirayaa maysarkiisa, wuxuu ka shirayaa sumcaddiisa, wuxuu ka shirayaa dadkiisa, wuxuu ka shirayaa eheladiisu la shirayaa. Laakiin Mudulood qaran Soomaaliyeed waxba ma yeeli karo, sababtoo ah Mudulood qarankan waa dadka ugu badan oo ka dhintay wey. Mudulood haddii Soomaali baaba'do waa dadka ugu badan oo dhibaatada soo gaarisa wey, sababtoo ah deegaanada dowladdu ku shaqaysa iyagaa degan. Waa inay dadku fahmaan. Mudulood baa marka maanta waxaa lagaaga dhigayaa inay yihiin qaran dumis. Yaa kaaga dhigaya marka? Mid Farmaajo kula socdo ku-xumeen Mudulooda. Ilaahay baari weeye. Anigaas maanta shir baa hadda qabsanaya maysarka Puntland aan kaga tashanayo, Puntland wixii khaldamay aan ku saxanayo. Aniga gudaheeda dhibaataa jirta, dhibaatada inaan isu nimaano ka wada hadalno. Waxaa shirkaya caayaya oo maagaya mid Farmaajo ku xumayna. Marka waa ku xumeen, isku xumeen. Kuwa maanta marka maanta Farmaajo taageeraya, marka kuwa maanta Farmaajo taageeraya oo kule Farmaajo waa wadani oo Farmaajo waa saan, okay waay. Wadaninimadu walaala, wadaninimadu ma in annaga Etoobiya lisku haya daraa wadaninimadu, mise wadaninimadu waa in deegaanada maqan la xoreeyo, in ummadda Soomaaliyeed cadowga laga qabto, in Shabaab lala diriro? Annagaa dhiiggayga muruqayo shubi lahayn. Dhallinyaraan nahay. Dalkan jiilalka kuwaan siyaasiyiinta maanta na matalaya dhammaantood waa tegaya. Dalkan annagu noo soo haraya, carruurtaydu u haraya. Maa deegaanada Shabaabna looga xoreeyo? Maxay tahay meel nabada ku duul, meel kaloo nabada baabi'i? Hadda Shabaab warkeeda ma maqasheen?
Shabaab warkeeda maqashay sida Etoobiya iyo Shabaab, sida Etoobiya laisugu darayo Etoobiya iyo sida laisugu darayo meesha la dhaho iyo Soomaaliya, waxa laisugu daray Shabaabka iyo dowladda laisugu daray. Hadda Al-Shabaab adiga maqashay? Al-Shabaab hadda maqashay? Al-Shabaabka hadda lagu sheegay waa maamul goboleedyada wey. Jubbaland maanta waa Al-Shabaab wey. Gada ciidan baa lagu daabulaya. Jubbaland halkan ba ciidan uga daabulaysaa oo hal taako ka tanaasuli mayso gobolka Gedaa Jubbaland. Oo wiigaan soo socda caawa kelmadii qoro dagaal baa ka dhacaya gobolka Gedo, dagaal baa hadda ka dhacaya. Marka maamul goboleedyada waxay noqdeen Al-Shabaab bay noqdeen. Puntland waa Al-Shabaab, Ahlu Sunna waa Jamaaca waa Al-Shabaab. Waxaa arkaysaa kuwa dowladda taageeraya, qofka adiga taageer, laakiin culummada annahyi bilmacruuf wayanha can lmunkar, Sheekh Maxamed, Sheekh muxuu aha, Macalin Maxamed iyo Sheekh Shaakir waa culummo Soomaaliyeed weeye. Adduunka waxay ugu necab yihiin waa anti Al-Shabaab. Al-Shabaab bay ugu necab yihiin. Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo deegaanada ay nabad ku hayeen Shabaab bay la dirireen, iyadoo dowladda Soomaaliyeed gacan ka helin. Muruqooda iyo maalkooda iyo dhaqaalahooda waxay ku bixiyeen inay deegaanadooda Shabaab ka xoreystaan bay ku bixiyeen. Maanta inta wiilal yaryar baa intay soo fadhiistaan miidiya waxay ka caayayaan shuyuukhda ka caayaya. Shuyuukhdii waxay noqotay wax lagu kaftamo. Aniga maanta haddaa soo fadhiisto halkan oo Sheekh Umal caayo, kuwaa xanaaqaya, reer dhan baa xanaaqaya. Haddaa halkan soo fadhiisto oo Sheekh Shibil caayo, reer dhan baa qanuudaya oo xanaaqaya. Haddaa aniga soo fadhiisto halkan maanta maayo Sheekh Maxamed Idriis, reer dhan baa qanuudaya oo halkaa dhibaata ka imaanaysa. Waxaa arkaysaa wiil caaye imaamka Mudulood baa arkaysaa wiil caaye. Aniga halka haddaa soo fadhiisto oo imaamka Mudulood aan caaye ka wan, wiil kaloo Habargidira halka soo fadhiisanaya Boqor Burhaan buu caayaya. Marka dadka see la isugu keeni karaa? Marka ummadda Soomaaliya see la isugu keeni karaa? Waxaa la isugu keeni karaa ha in Etoobiya lagu daro. Marka in ummadda Soomaaliya Etoobiya lagu daro. Waryaa maalota nin weyn baan daawanayay oo xildhibaan Sakariya wuxuu yidhi 70 sana ay jiraa buu yidhi, nin weyn baan ahay, laakiin buu yidhi cabsida aan maanta qabay weligay ma qabin buu yidhi. Cabsida aan maanta naw dareemaya buu weligay ma qaban buu yidhi, cabsi noocaas oo kale ima gelin buu yidhi. Sababtoo ah qof walba oo Soomaaliya maanta cabsi baa la soo daristay. Dalka meesha loo wada cabsi baa la soo daristay. Dalkan inuu haadaan ka dhacayo qof walba oo Soomaaliya waa ogyahay, laakiin waxaa lasaga indhatiraya. Aniga hadda fiir, Axmedoobey Siciid Cabdullaahi Deni baan taageeraa, iyagana ma taageera, deegaanadan taageeraa, Puntland iyo Jubbaland baan taageeraa. Wixii kale ee Soomaaliya khaldanna afkan ku adkeeya, waa ka hadlaa. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni maanta hadduu dhaho Soomaaliya baan ka go'ayaa, kow qofka diidaya waa aniga odhanayo tuug baa tahay, Soomaaliya kama go'i kartid Siciid Cabdulaahi Deniyo. Axmedoobe hadduu yidhahda maanta Kenya ku darsan, anaa odhanayo tuug baa tahay Axmedoobe, Kenya ummadda Soomaaliyeed kuma dari kartid. See ugu dari kartaa ummadda Soomaaliyeed Kenyaati? Kuma dari kartid. Kenyana xabad baa inoo dhaxa, dalkana waa ii hagaagaya, adigana ku bartaya barasho wanaagsan baa odhanaya. Sababtoo nin waxaan ahay ninkaad qoor iyo xero, ninkaad been ugu markhaanti furtaa waa ku ogyahay inaan qoor iyo xero lahayn. Ninkaan been ugu markhaanti furtaa waa uu ku ogyahay inaan qoor iyo xero lahayn oo aad wax dhintay aad tahay. Marka maanta mid ku bishaaraysta, sangurtaan la hadlaya iyo sharansuurkaan la hadlaya, sangurtaan la hadlaya iyo sharansuurka, ummadda Soomaaliyeed iyo Etoobiya waa laisku darayaa. Qorshaha laisugu darayana haddaan kuu sheegaya. Mar dhow Etoobiya waxaa la keenayaa ummad gaaraysa Etoobiya 20 milyan, haddayba usoo qaxaan. 20 milyan baa la keenaya, Puntland la dejinaya, Hirshabelle la dejinaya, Koonfur Galbeed la dejinaya, Banaadir la dejinaya. Kow waxaa la dhahaa arrintaa isdhexgal bulshaa la dhahaa, inay dadku isdhex galaan. Kadib Etoobiya waa 100 milyan, 30 milyan oo ciidamada Etoobiya lagu keenaya. Etoobiya maanta ciidamo badeed bay dhisatay, 7 markab bay Etoobiya gadatay, 7 markab. Ciidamada ay dhisatayna waxa weeye 47,000 oo ciidana baday dhisatay. Hal askariyo adiga ciidan bad ma lihid. 47,000 bay Etoobiya waxay dhisatay ciidan badeed. Farmaajahan faaruqa ah oo Etoobiya boorsada u wada ma dareemi waaye oo beesha caalamka ma ku dacweyn waayeen dadkan aan badda lahayn badda dhisanaya, ciidanka badda dhisanaya? Waxaa maqli jiray ninkii durbaankayga xadow xaggee ku tumanaysaa? So wax lala yaabo maaha. Marka naago iyo niman dhaqan xun oo akhlaaq xun oo culummada caayaya oo cid walba caayaya oo madaxda caayaya oo isimada caayaya Facebook lagu soo daayay, kuwaasaa taageere laga raadinaya. Hadallada ugu badan waxa weeye ay isticmaalayaan waxa weeye Soomaaliya guul. Soomaaliya xagee ka guulaysatay? Ii sheeg waxaan ku guulaysanay aniga ii sheega. Wax aan ku guulaysanay aniga ii sheega. Wax intaa leew aan ku guulaysanay aniga ii sheega. Waxaan ku guulaysanay ma jirto. Waxaa lagu leeyahay haram, muxuu ahaa, ciidamada Xaliimana maahan, ciidanka xayawaan oo ku wajahan Garowe waa kuwa Farmaajo taageeraya kule moogta.
Waxaa lagu leeyahay ciidanka dameer oo waxay ku wajahan Kismaayo ku wajahan. Ma qofka damiir kale waa in isweydiiyaa. Marka hadda aniga u fiiriyaday, hadda aniga u fiiriyay Siyaad Barre waagu dalkan ka baxaya, idinka sheekeynaya. Siyaad Barre waagu dalkan ka baxaya waxa taageeraya Sangur bay ahaayeen. Sangurtii ilaa nin hub haysta maaha Sangurtu, oo nin deegaanna maaha, oo nin wax iska celin kara maaha, oo nin dad wax la qaybsan kara maaha. Sangurtu waxay noqotay inay Siyaad Barre ka cararaan oo xeryaha qaxootiga galaan bay noqotay. Siyaad Barre waxay noqotay inaan isla annagii dib uga soo harnay meesha la dhaho Xamar. Okay, marka Siyaad Barre iyo Sangurta uu watay, marka anigu Siyaad Barre waagii cadow baan ku ahaa, waa is haynay Siyaad Barre, siyaasad baan isku haynay. Sababtaa kursiga hooyadii male Siyaad Barre waa inuu ka dego. Kursiga hooyadii ma lahayn, inuu ka degay ahayd, banneeyo, khasab baa uga saaray meesha. Aniga marka waagaas laami waa ii dhisnaa, meesheeda waddooyin bay lahayd. Puntland Gaalkacyo ka soo bilow ilaa ay Boosaaso nabad bay ahayd. Waa anigoo mucaarada de, waa anigoo mucaarada, deegaankayga nabad ahaa. Kuwii Sangurtaa ee taageerayay marka markii deegaanadii lagu noqday isbitaal ma haystaan. Marka iyaga Farmaajo, Siyaad Barre gobolka Gedo uu ka soo jeeday hal laami ma maro, hal waddo ma maro, hal waddo ma maro. Iyaga iyo Sangurta waa dhaqanka Siyaad Barre. Marka waa dhaqanka Siyaad Barre. Maxaa la samaynaya marka? Dadka wax haysta, dadka wax haysta iyo Sangurta la rabaa in awood laiska dhigo. Marka Ilaahay baa isku mid kama dhigin be. Maxaa nidaamka 4.5 u qaadan? Maxaan deegaan deegaan u nahay? Mu Ilaahay adiga kugu beeray deegaankayga? Kuguma beeray adi bilaa. Ilaahay deegaan buu kaa dhigay, deegaan ma lihid. Laakiin anuu deegaan baan leeyahay. Haddii maanta Soomaali Itoobiya lagu dara xataa anuu deegaan baan leeyahay aan wax ku noqonayo, meel ka soo gelayo oo wax ku raadinayo. Mar walba anuu deegaan baan leeyahay oo dad baan leeyahay. Laakiin kan Sangurta ah isagu wax uu haystaa ma leh. Laakiin muxuu ku taageeraya Farmaajo? Farmaajoa Puntland la diriraya ee adugu Farmaajo taageer. Laakiin ma uu oga Puntland iyo Farmaajo waxaa awood weyn, Puntland baa awood weyn. Farmaajo iyo Jubbaland waxaa awood weyn, Jubbaland baa awood weyn. Sababtoo ah Jubbaland arrimaha Soomaaliya oo dhan qayb bay ka tahay in wax laga weydiiyo, lagala tashto saxiixooda, arrimahooda, xildhibaanadooda, wax walba. Adiga Sanguray haddaa marka la jirsataa Farmaajo ku xumeyn aa Puntland ku taageertaa, Farmaajo waa ku ogyahay inaad qoor iyo xero lahayn, waa ku ogyahay, oo aada deegaan lahayn waa ku ogyahay, oo aada beri isaga miciin inuusan miciin ku badan waa ku ogyahay, inaad intaa leeg Farmaajo u qaban karin waa ku ogyahay. Sababtoo ah deegaankaagiiba gacan kuma jiro. Deegaan aad leedahay gacan kuma jiro. Deegaan aad leedahay adeeg caafimaad ma leh. Deegaan aad leedahay nabad maaha. Deegaan aad leedahay oo lagugu tiriya ma jiro. Laakiin anu nin SDF aan ahay, deegaanadeedu waa nabad weeye. Shalay iyadoo tan arrintu ka xoog yartaaba hadday xaaladdu xumaato soo jamhadeynaya, sideedii soo jamhadeynaya oo maanta 20 sana dowlad ahaa. Puntland ninka arkay baa arkay, Puntland ninka arkay baa arkay. Xerada 54aad iyo xerada Xorgoble iyo xerada Sinai Gaalkacyo ku taalla iyo xerooyin ku yaalla Boosaaso iyo dhulka hoostiisa qaar baa xerooyinka qaar aada tegi karin. Dhulka hoostiisa hub ka buuxa, hub baa ka buuxa dhulka hoostiisa intaa la keedinaya Puntland keedinaysa. Oo maanta hadday xaaladdu xumaataa nin isdifaacayana oo SBM nimankii halkan Ugaadeenka dee ururkooda boor ka jafaya waa kuwaan Habar Gidiri UNC bay wax ka jafaysaa, boor ka jafaysaa. Yaa qaxaya marka? Ciddii qaxi jirtaa qaxaysa, Sangurtoon baa qaxaysa, cid kaloo qaxaysa male. Ninkii kale waa joogaya, deegaankiisuu joogaya, isagaa dib isu dooranaya, isagaa wax noqonaya, isagaa dad la xisaabtamaya. Farmaajo xalay waxaa la ii sheegay hadda, xalay waxaa la ii sheegay oo nin xildhibaan ii sheegay inuu raadinayo telefonka inuu Axmedoobe khad kula hadlo raadinayo. Axmedoobena waa diidan yahay, wuxuu leeyahay gobolka Gedo ama adaa joogaya ama anaa joogaya. Waana run. Axmedoobe kelmadda maanta iga qora, gobolka Gedo hadda wiigan dagaal ba ka dhacay, ama Farmaajo joogaya, Axmedooba joogaya, labadaa wax ka dhexeeya ma jiraan. Sababto hadduu rabo Farmaajo Mareexaan inuu reediina u qabto gobolka Gedo, gobolka Gedo ree Axmed baa dega oo Waraarsamaa dega, Mareexaan kalaa dega oo Jubbaland qayb ka ah. Mareexaankan kale ee Habargidir wax la qaybsaday magaalooyinkooda iyagaa laga qaaday. Dhuusamareeb kala bar waxaa deganaa reediini baa deganaa, waa laga soo saaray. Ii sheeg meesha la dhaho Guriceel qayb bay deganaayen, waa laga soo saaray. Diinsoor iyo dhulka qayb bay deganaayen, dhammaan waa laga soo saaray. Maanta wax ay ku haystaan male. Marka waxay rabaan inay kuwan kale ee deegaanadu haysta Mareexaan inay xukumaan oo dusha ka qabsadaan bay rabaan. Laakiin waa haddii intaa laydinka yeela wey caqliga wadaan. Haddii ummadda Soomaaliya Itoobiya lagu darana waa soo dhaweynaa, welcome baa leenahay. Haddaan lagu darinna waxa ani Soomaaliya iga maqan saa wehelaya anaa aqaan. Laakiin adigu ku xumayn Farmaajo ku xumee, Puntland ku xumee oo ku xumee. Puntland 20 sana jirtaa, magaca dunida lagu necbaya waa Puntland wey. Laakiin qanuud dee in la qanuudo maahe. Puntland wiil xabad ku ridi kara, bac ku siin karaa male.
Puntland wiil aadi kara male. Siyaasadda arrimaha dibadda Puntland ninkan gacanta ku haya dhinaca waa nin reer Puntland wey. Xogta wuu soo gudbinaya, xogta wuu soo gudbinaya. Nin Hawiyaa ma aha, waa nin reer Puntland wey. Xogta waa keenayaa. Wasiirka qorsheynta waa Puntland, wixii la qorsheeyey waa sheegaya. Wuxuu leeyahay dhakac dhakac baa jirta buu leeyahay, ma garat? Ma aha, annagu ma haysano wasiirka amniga oo kale oo dhagxaanta la wareegaya, annagu ma haysano. Wasiirro tun weyn baa haysana haddaan reer Puntland. Marka anigii wax haysta baa mucaarada, midaa waxba haysana waa mucaafid, midaa waxba haysana waa waxyaaba aad la yaabayso, moogta waxyaaba aad la yaabayso. War aniga Ilaahay maqaadiirtii waxaan ahay nin reer Puntland aan ahay, deegaanadiisu yihiin Puntland iyo Jubbaland. Aniga Farmaajo Habar Gidir ku xumay uma taageeri karo, wallahina u taageeri karin. Abgaal ku xumay uma taageeri karo, Majeertay laftigiis ku xumay uma taageeri karo, Ugaadeen ku xumay aniga Farmaajo uma taageeri karo. Laakiin mid baan ku taageeraya, interest. Interest baan ku taageeraya. Interest deegaanadeeda haddaan ka helo waa taageeraya, haddaan interest deegaanadeeda ka waayana intaan ka helay waa iska celinaya. Sababtaa federalism baynu inaan wax wada qaybsanna wey. Shilinka dalka la siiyo 20 senti baan leeyahay, ciidanka la tababarayo kala bar baan leeyahay, hubka Soomaaliya soo gala qayb baan leeyahay, arrimaha Soomaaliya iyo dib u heshiisinta iyo shidaal qoditaanka iyo heshiisyada la galaya qayb waa inaan ka ahaadaa wey. Sababtoo ah ani magaca Soomaaliya laguma dulmin karo. Deegaan baan haystaa, deegaankayga batrool baa ku jira, macdan baa ku jirta, qorshayaal baa leeyahay, wax walbaa leeyahay, nidaam baan haystaa. Marka kuwa aan waxba haysan baa Farmaajo xin iyo xasarad ku taageerayo, waa dhibaato. Laakiin aniga 3 sano ka badan waxay dadku Ilaahay hadda doqomo u yihiin ma aqaan, laakiin waxaan sugaynaa sanadka afraad markuu dhammaada sugaynaa oo deegaankaaga isbitaal leh uu kaa tago, isagoo maamul kuu dhisan uu kaa tago Farmaajo, oo intuu nin Hawiyaha xilka qabsado aad mucaarad noqoto. Marka nin Hawiyaha xilka qabsanaya, markaasaa Daarood yaryarihi waa mucaaradayaan, Daaroodka yaryaraa waa mucaaradayaan, waa qanuud bay bilaabayaan. Soomaaliya Kenya gacanta u gashay, Soomaaliya Itoobiya gacanta u gashay, Soomaaliya Carab bay gacanta u gashay. Hooyadaa Soomaaliya was hadda maalintaasa ku leeyahay, maalintaas ana taageeraya. Maalintaan arko mid Hawiyaayo iilisa waa taageeraya, mid Hawiyaayo iilisa oo wixii aan maamul goboleed ku lahaa aan ka qaato waa taageeraya. Okay, nin Daaroodaa yimi, waxayga maanta ka qaadanaya waa taageeraya. Nin Ciise Maxamuuda xilka fuulay waxaan rabay aan ka waayey ma taageerayo. Nin Ciise Maxamuud ah baa wuxuu aniga ii yahay madaxweyne ii ah, deegaankaygana isbitaal male, waa aqbalaya. Markaasaa maalin walba leef soo gala leeyahay, walaalkay baa madaxweynaha Soomaaliya, way dhaqaaqday, walaal qarannimada aan raadinno, walaal aan mid noqonno, walaal aan isku duubnaano, walaal dalka meel xun buu ku socdaa baa aniga laga sugaya. Marka kaas kan Ciise Maxamed markuu ogaanaya in aan qoor iyo xero lahayn oo aan dameer ahay buu ogaanaya, dameer inaan ahay. Sababtaa deegaankayga wadda male, deegaankayga isbitaal male, amni ma aha, anigana isagii baa taageeraya. Walaalkay walaahi Soomaaliya way dhaqaaqday, Soomaaliya meel fiican bay maraysaa. Ani Soomaaliya markay dhaqaaqdo waa in deegaankayga aan ka dareema, deegaankayga waa in aniga ka dareemo weeye. Hadda fiiri nimankan Farmaajo nimankii ka horreeyey, dadka qaar baa isugu sheekeeyaan wax misqaala daratina moogta. Waxaa la yidhi beentay nin le baa la yidhi, beentay nin le, beentay nin le. Markaa been sheegaysa waa inaa markhaantigii beenta meesha ka keentay waa inaa sheegtaa. Dalkan waxaa soo maray ra'iisul wasaare Saacid baa soo maray oo nin Mareexaana. Waxaa soo maray isheeg nin la dhaho magaciisa muxuu ahaa, Siciid Hurdaaye baa soo maray, nin Mareexaan waa. Labadaba Puntland baa la shaqeynaysay, Jubbaland baa la shaqeynayay. Maxay ula shaqeynayeen? Waxay ula shaqeynayeen waxa weye waxa federaalismka oo ninkaa wuxuu ogyahay, ninkaa wuxuu ogaa in kursigu ku fadhiyo kursi Daarood yahay buu ogaa. Nimankaas aargoos iyo ciilqab kuma jirin. Aniga garoomaa ka dhistay, garoonka Garow waa ka dhistay. Hadda caawa markaan Jarmal ka duulo, Düsseldorf markaan ka duuladay, caawa markaan magaalada aan joogo ka duulo, berri waxaan ka quraacanaya Garow waa ka quraacanaya. Yaa ka dhistay? Nimankaasaan ka dhistay. Waa la shaqaynaya, waa taageerayay mashaariicdeeda. Dalkayga anaa iskale, mashaariicdaan kaysado waa in laga saxiixo, wixii deegaankayga horumarina waa in laga qabto, hooyaday dhallaanka waxaan ku badbaadinaya waa inaan helo. Laakiin inuu gumeed deegaankiisa dayacay, anigana kayga ma dayacayo, khasab ma aha. Taa ka yeeli maayo, nina ka yeeli maayo. Ciise Maxamuud ha noqdo, hooyaday ha dhasho, ka yeeli maayo wallahi, uma wallahi inaan ka yeeli. Wallahi kan ila dhashay hadduu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo aysan Garow isbitaal lahayn, ma taageerayo. Waxaan leeyahay tug tug dhalay baa tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maxaa lagu yihi? Diinta cashiiradaada ka bilow.
Diinta Nabiga calayhi salaatu wasalaam gaarsii, reerkaaga gaarsii. Dowladnimada qofku waa inuu reerkiisa gaarsiiya. Dowladnimada waa maxay? Waa adeeg bulsho wey. Dowladnimada ma in dad lagu duulaa maaha. Dowladnimadu waa adeeg bulsho wey. Adeeg bulsho oo dhammaystiran in la helo wey, in ammaan la helo wey, in is-ixtiraam la helo wey, in sinaan iyo cadaalad la helo wey, in isu tanaasul iyo ismaqal la helo wey, in waxbarasho free ah la helo wey, in waddooyin la helo wey, inuu dalka maanta meesha uu joogo baahida iyo fakhriga lala diriro wey. Ma aha dad dheragsan in lala diriro maaha, waa in gaajada lala diriro wey. Kan ila dhashay marka ku taageeri maayo oo ka yeeli maayo nin boqolaan ah. Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu ina Allaha baaliqu amri qad jacala Allahu likulli shayin qadara. Ilaahay meelaad ogeyn buu kaa irsaaqaya. Irsaaqada Ilahi waa waasic. Waa la diriraya meel kale irsaaqada ka helaya, isagana waa la diriraya meel kale irsaaqada ka helaya. Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ilahay markuu wax ku siinayo ku xisaabin maayo, isagana waa la diriraya. Ilahay baana meel kale iga irsaaqay. Idaa jaa ajaluha laa tastaqdimuun walaa tastaakhiruun. Saacaddeeda miyaan dhaafaya? Hadda anoo leef ku jiraan dhiman kara, now anoo leef ku jiraan dhiman kara, laakiin dulinnimo ku dhiman maayo. Dulinnimo in intaa lee ku dhiman maayo. Wallaahi uma wallaahi baan ka tanaasulayn qadiyadda deegaanada Puntland iyo Jubbaland inaan ka tanaasulayn. Uma wallaahi haddii Soomaalida o dhan igu nacayso inaanan shahaado Muqdisho u doonanayn, shahaado inaan Muqdisho u doonan. Shalaan ka soo qaxay, meeshaan ka imi waan aqaanaa. Ninkaa meeshaan ka soo qaxay, meesha laga yimi aan aqoon, meesha loo socdaana ma yaqaan. Anuu meesha laga yimi waa aqaan, waa Muqdisho. Dalkan federaalism buu noqday. Wiil walbo Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay inuu Galinsoor iyo kan jooga Bandarbayle iyo Caluulo jooga inuu Caluulo shahaado ka helo wey, inuu Caluulo adeeg caafimaad ka helo wey. Federaalism wey dalku. Ma aha dowlad dhexe waagi ma aha, waa la kala teg, laysu soo noqon maayo. Wallahi baan laysu soo noqonayn. Niyadda ha gashanina Soomaaliya. Aniga taa iga dhegeysta, aniga iga dhegeysta. 20 jir baa maanta, waxba idinkama weyni, kulligeen waa isleegna, laakiin reality ku noolow, realityga ku noolaanaya. Aniga ku xumeyn aad igu xumeynayso Farmaajo ku taageer, I don't care, waxba igama gelin. Ani Farmaajo deeq baa igaga maqan, xilal baa igaga maqan, mishaaraad baa igaga maqan, awood qaybsaa igaga maqan. Waa ka qaadaya, waa sandulla. Uma wallahi haddaan isaga ka waayo, kan ku xigaan ka qaadaya. Laakiin inaanan shahaado ka doonan Muqdisho ku bishaarayso, adigu ka doono, I don't care, anuu ka doonan maayo. Federalism baa dalkan noqday. Federalism baan anigu deegaan wax ku qaybsanaya. Wax walba aan u baahna waa inaan deegaanka ka helaa. Afar laakiin masha afar Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha Puntland ma afar Siciid Cabdullaahi Deni hadduu faragashto, anaa mucaaradaya wiil Puntlandera. Madaxweyne bahalkii ii sheegay Axmed Maxamed Islaam waa nin madaxweynaha Jubbaland. Afar hadduu tixgelin waayo, anoo wiil reer Puntland, wiil reer Jubbaland mucaaradaya oo halka runta uga sheegaya. Afartu waa maxay? Sinjeedaha inuusan faragashan karin, xuduudaha inuusan faragashan karin, arrimaha dibadda inuusan faragashan karin, iyo ii sheeg maxay ahayd oo kale, iyo ciidanka qaranka. Afartaa ma faragashan karo. Danina ka yeeli maayo afartaa inuu faragashto, inuu arrimaha ciidanka uu faragashto Dani ka yeeli maayo. Dani ka yeeli maayo aan inuu xuduudaha faragashto ka yeeli maayo. Dani ka yeeli maayo aan Dani isna ka yeeli maayo inuu aniga dhaho or Muqdisho shahaado ka doono, ma ka yeelayo. Federalism baa isaga inuu Puntland igu keeno wey. Marka afarta ay dowladda dhexe xaq u leedahay maaha, afartaa dhexe ay dowladda xaq u leedahay maaha. Wallaahi baana mid shanaad yeelayn anigu haddii dacar ka kharaarta ummadda Soomaaliyeedna burburayso. Sinjiyadaha, ciidanka iyo xuduudaha iyo arrimaha dibadda, afartaas maaha. Afartaas anigu uma socdo, laakiin deegaankayga waa ka arriminaya, anaa gacan ku haynaya, shahaadooyinka bixinaya, ciidan u dhisaya, ilaalinaya, manaafacaadkiisana ku intifaacaya. Wiil Jubbaland jooga, wiil jooga Koonfur Galbeed waxba ka siin maayo. I don't care, isaga u taalla. Hayla soo dego, ha ka soo guuro meesha, hayla soo dego. Laakiin intaa waxiga qaada u geyn maayo. Habeenka xalay tagay wey. Meesha anaa iska leh, anaa ku intifaacaya, anaa Ilaahay ugu beeray. Qof kale Ilaahay kumuu beerin, anaa Ilaahay ugu beeray, anaa iska leh. Wiil igulama shuraakeyn karo Bu'aala ka yimi, ay wiil ka yimi ishag, wiil ka yimi ishag meeshaan la dhaho ishag Gal Hareeri iyo Ceeldheer ka yimi, aniga ma igula shuraakeyn karo. Wiil Marka iyo ja iyo ka yimi ma igula shuraakeyn karo. Habeenka xalay tegay wey. Sangur waxba igu waxaa isugu tan anaa iskale. Hal magaalo hadday noqoto anaa Rabbi igu beeray. Magaalada intifaaceeda anigaa iskale oo cunaya. Markay Soomaali hagaagtana mid ah canshuurta inay mideenno waa yeelaya. Oo haddii wax iga maqan yahan lai kabo, haddii aan wax u baahan, haddii wax iga maqan yihiin laisoo kabo, haddaan wax ummad kale ku kabi karana aan ku kabo. Laakiin wiil Gal Hareeri ka yimi waxuu sheeganaya Garowe, innaa talibda soo Etoobiya mani maanta kadib innaa talibda waa leebaa qushaasha. Luuqadda Etoobiyaankaa la barto, luuqadda Etoobiyaankaa la barto, Luuqadda Itoobiyaanka la bartay. Videogaa sii shargareeya. Waa afhayeenka deegaanada Puntland iyo Jubbaland, Yacquub Siyaad weeye. Waxaan idin oran lahaa dhalinyarada Soomaaliyada, waxaan idin oran lahaa Ilaahay horta quluubtiinna xaqa ha tuso, xaqa ha tuso. Dad waxaa tihiin maskixiin u baaba'ay baa tihiin. Dad waxaa tihiin caafimaad ahaan u baaba'ay baa tihiin. Dad waxaa tihiin damiir ahaan u dhinta baa tihiin. Dad waxaa tihiin waxa ay taageerayaan waxa ka maqan aad ku raadsan karin. Waxa aad taageerayso waxa kaa maqan waa inaad ku raadsan kartaa. Waxa aad diidan tahayna waa inaad ku heli kartaa waxa kaa maqan. Laakiin ninna Soomaali kama jeclid, Soomaali ninna kama jeclid. Kulligan Soomaali baan nahay. Qof walba oo Soomaaliyana mid baa jirta, midda uu og yahay waxa weeye oo wax ku yahay qays aad ba ku saray. Qof walba oo Soomaaliya hal cadow buu leeyahay, waa Etoobiya iyo Kenya. Taana ogaado weeye. Qof walba oo Soomaaliya waxa uu leeyahay hal cadow, Etoobiya iyo Kenya iyo Shabaab. Anigu dowlad Soomaaliya cadow kuma ahi, dowladduna iyada cadow iguma noqon karto. Haddii cadow igu noqoto, deegaanadayda soo weerarto, waa la diriraya. Qofkii deegaankayga soo weerara waa la diriraya. Shabaab hadduu deegaankayga yimaado, waa iska saaraya. Hadday dowladdu deegaankayga timaado, waa iska saaraya. Xabad baa ku saaraya, uma wallahi xabad baa ku bixinaya. Inaanan wada hadal ku bixinayn, inaanan waraaq ku bixinayn, inaanan ka goorgoortamayn, xabad baa ku saaraya. Sababtoo ah waxa weeye ma aanu haysano ciidan isku dhafa oo qalana ma haysano. Deegaanada loogu talagalay Shabaabka in laga xoreeyo ciidanka la geen maayo. Anoo nabadaa la ii keenaya saan aqbalaya. Exactly, waa aqbalaya, soo maa? Waxaa le ushi laga arkaa ishiis lagu tumaa, baa le ishiis laga arko baa ushiisa lagu tumaa. Soomaalida hore u timi. Marka waxaad odhan lahaa kuwiina Farmaajo u jilbeysanow, kuwiina Farmaajo taageerayow, hadday ka tahay ku-xumeen Puntland iyo Jubbaland, Puntland iyo Jubbaland waa joogayaan, laakiin Farmaajo waa tegaya. Puntland iyo Jubbaland iyaga waa joogayaan, laakiin Farmaajo waa tegaya. Hadday tahay ku xumee Hirshabeel iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeel iyo Galmudug waa joogayaan, laakiin Farmaajo waa tegaya. Farmaajo waa tegaya. Marka aad baa isalaam, insha Allahu tacaala. Waa afhayeenkii deegaanada Puntland iyo Jubbaland, mudana Afar Waaqo. Leefkan leef ku intaa ku kulmi doono. Waxaa idin leeyahay geenyada Puntland aad baa kuu salaamayay dhammaantiin. Leefkan sii shargaraya. Loofka baalla iga daatilmaa baalka loofka ah, loofka ii soo dira. Ilaahay idinkii gabaray teleefonka kaa dhac. Waa maalin Jimcaaye. Ilaahay idinkii teleefonka kaa dhac. Wiilow, naagtu kusoo cayrisay, naagtu kusoo cayrisay, Ilaahay idankiis, oo teleefonka lagaa xad oo meel ku ilow. Loof noo soo dira, loof noo soo dira. Ilaahay idankiis teleefonka lagaa xadiye oo gabadh xaas ku soo cayrisaya oo gurigaaga garan waaye oo masaajka dhex seexee. Noo soo dira loof, loof noo soo dira. Ilaahayna ka yaabo. Loofka xunka ay meesha xataa gaduudanoo la taataabanaya. Mid baa soo qoray: Garowe, Garowe difaac Muuse iyo Farmaajo haddaad xabad aqaan maxay Garowe ka difaaco. War Garowe haddii lasoo aadi karo, tabar lagu ogaya, waa hore aa lasoo aadi lahaa. Garowe ninka tabarkoog waa hore soo aadi lahaa. Iyo Gaalkacyo iyo Garowe waabaa la tijaabiyey waagi Suujiya Garmaal Shabaabka la keenay 600, waagaasaa la tijaabiyey, waana la geli waayo. Laakiin aniga deegaan nin in adeerkay uu calan kale ka taagay dhibaato gumaysa, no problem. Tolnimadaa ka weyn wax walba. Laakiin wiil Soomaaliya inuu ku fakero inuu Garowe qabsan karo, waa horaa la qabsan lahaa, waa hore, waa hore. Iyo aan anuu dowlad ahayn, bilaa dowladaa la qabsan lahaa. Anuu dowlad anuu ahayn oo bilaa dowladu baaba'san baa Garowe, Gaalkacyo la qabsan lahaa. Ma la qabsado? Lama qabsan karo, sababtoo awood baa waxbaa laygu tuhmaya, waxbaa laygu tuhmaya, waxbaa laygu tuhmaya. Anigu wiil SDF aan ahay, runtaan fiicane. Qadiyadda awayaasha nin ka tanaasulaya male. Hadduu adi awaha qadiyad lahayn, hadduuse adi awaha qadiyad lahayn, ani awahay qadiyad buu lahaa. Qadiyadda uu raadinaya waa maxay? Talada dalkan wax laga weydiiyo. Muwaadin wey awahay, aniguna muwaadin baan ahay. In dalkan khasab bay noqonaysaa sandulle in wax laga weydiiyo, in wax lagala tashto, sandulle noqonaysa. Sababtoo ah dalkan aniga kusoo geli maayo five, kusoo geli maayo 4.5. Markay noqoto five kusoo geli maayo, anugu four baan kusoo gelaya, four baan kusoo gelaya. Marka fourka aan kusoo gelaya dalkan waa deegaan wey, dad wey, intaas ku raadinaya, waana lagala tashanaya. Kii igala tashan waayana waa saaraya, af ku saaraya, qori ku saaraya, xabad ku saaraya, laad ku saaraya. Ninkii ugu horreeya Soomaaliya jamhad noqdaana, ninkii ugu horreeya Soomaaliya jamhad noqdaana waa aqaan waxaan sida fitada loogu gediyo. Ninka ugu horreeya haddana dowladdan Soomaaliya Muqdisho geeyey baana. Haddana waa aqaan sida waxaan fitada loogu rogo, moogta sida loo geeyana waan aqaan.
Sida futada loogu rogana waan aqaan. Dhiigu biyo maaha. Kuwii intaas samaynaya aniga dhalay, anna intii baa iga suurtooda. Kuwii intaas samaynaya awayaashay baa aniga dhalay, kuwii anna intii baa iga suurtooda. Marka haddii adi awaha shalay daba dhilif ahaa, maanta daba dhilif ahaanaysa. Awaha shalay hadduu ahaa kuwa Siyaad Barre kabanada u tumaa, anigu maanta Farmaajo kaban ku tumaysa. Haddaa shalay awaha uu kaa dhintay bilaa isbitaal, adigu wiilkaa waxaa uga dhimanaysaa bilaa isbitaal. Haddii awaha bilaa waddo uu kaaga dhintay, adiguna wiilkaa waxaa uga dhimanaysaa bilaa waddo. Innaa wajadnaa aabaa'ana, waxa awayaasha kaa soo gaaray wey. Innaa wajadnaa aabaa'ana, laakiin ana awayaasha waxaa iga soo raaday in wax la dhiso, nidaam dawli, dastuur, calan, ciidan, isbitaallo, arrimo dibadeed, arrimo guda in la dhiso. Aniga wey baa iga soo gaaray. Marka wax walba waa dhegdhegeynaya, dhegta ay taagan. Maalin walba waxaan dhegeysanaya akhbaaraadka: maxaa la sheegay, maxaa la yidhi, maxaa soo socda, maxaa la qaybiyey, maxaa la bixiyey, maxaa seexday, yaa hadlay. Adu intaa midna kuma jirto. Adu marka aniga marka hadla iisoo jawaabaysaa. Adigu marka aniga hadla aniga iisoo jawaabaysaa. Marka wax doonaa wax iga hor istaagaysaa. Markii aan dagaal ku jiraa taana dhabarka iga toogato. Laakiin nin ma tiid intuu soo kaco subaxi program la soo kacaya: qodobka noocaas ma ka shaqeeyey? May. Arrinta noocaas ma la qabtay? May. Taa noocaas ma la sameeyey? Ma tihid qof ku soo kacaya, ma tihid, ma ogta. Laakiin anigu waxaan ahay nin subaxi soo kaca wax doonayaan. Subax Ilaahay oo ma oo soo kaca nin wax nin baa la yidhi cadowgaaga kuwaada waxay sugaa calooshaada. Sababta waa run. Caloosh maxay u baahan tahay? Isbitaal. Caloosh maxay u baahan tahay? Gabar. Caloosh maxay u baahan tahay? Nabad. Caloosh maxay u baahan tahay? Cunno. Caloosh maxay u baahan tahay? Hurdo. Caloosh maxay u baahan tahay? Gaari. Caloosh maxay u baahan tahay? Lacag. Caloosh maxay u baahan tahay? Suud. Caloosh maxay u baahan tahay? Khamiis. Caloosh maxay u baahan tahay? Koofiyad. Caloosh maxay u baahan tahay? Timo. Caloosh maxay u baahan tahay? Wax walba. Wixii oo dhan inaan raadiyo wey. Caloosh maxay u baahan tahay? Arrimo dibad. Maxay u baahan tahay? Gudo. Maxay u baahan tahay? Siyaasado. Maxay u baahan tahay? Isqabad. Maxay u baahan tahay? Dagaal. Maxay u baahan tahay? Nabad. Adigu marka intaba macnaha anigu tan iyo taan ka hadlay waxa inta waa doonay, adigu waxba ma doonaysid. Laakiin soo aroorti markaa soo kacdo waxaa leedahay Puntland, Jubbaland maxay sheegeen? Mise Puntland baa dowladda Soomaaliya mucaarad? Puntland baa khaldan. Isbitaal ma leed? Puntland baa khaldan. Puntland maxay doonaysaa? Isbitaal. Isbitaalka hartaa ka hor istaagtay Puntland. Puntland maxay doonaysaa? Waddada hartaa ka hor istaagtay. Halkaas soo fadhiisanaysaa, dad baa leedahay qaran, qaran, qaranka futada gasho, qaranka saa futada u gasho, qaranka futada gasho, qaranka halkaa mawjada gasho, qaranka intaa gasho, farsaa isu gela adiga qaranka isgeliye qaranka aabbaha ka was. Bal qaranka waxaa laga yaabaa war aad baa ii salaa insha Allahu tacaala. Afhayeenka deegaanada Puntland iyo Jubbaland, mudane afar ama afdhashiike. Waxaa leeyahay Puntland iyo Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed oo kale, one love, waa idin jeclahay, guuleysta.